Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad 2023-da, waxaa dhacay mar labaad ayaan darre ka weyn tii hore u dhacday. Waxaan ogeyn in maaragtay murashaxiinta halkan taagan u tartamaya kursiga Hoob 86 in xalay si maaragta lama filaan ah oo sharciga baalmarsan loo soo saaray warqad lagu faafiyey barta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka iyo buuxinta kuraasta bannaan. Nasiib darro, waxaa maaragtay caddaatay in dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka ka jiro inaysan waxba kala soconin, waxbana ka ogeyn. Tii ayada oo taagan ayaa haddana maaragtay waxaa dhacday inaan maanta annaga oo tixraac ku samaynayno warqaddii soo baxday, maadaama lagu sheegay 23-ka bisha inay tahay maalinka diiwaangelinta, ayaa waxaan goosannay annagoo og sharci darradeeda, annagoo og muxuu ahaaye in kursigaasi ay ahayd in lagu qabto Beledweyne, haddana maadaama oo aan xaq u leenahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed sida dastuurka uu qirayana xaq u leeyahay inuu isa sharixi karo, la dooran karo, waxna dooran karo, waxaan go'aansannay inaan tagno goobtii muxuu ahaaye uu deganaa iyo xafiiskii guddiga. Nasiib darra, markii aan tagnay si aan shuruudihii u helno, si aan akoon nambarkii lacagta lagu shubi lahaa u helno, markaan meeshii tagnay nasiib darro waana la diiday. Xiriir baan waxaan la sameynay oo lala sameeyey guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, xogeyaha guddiga. Dhammaantood ma aysan qaban taleefonka, masajayaal loo diray ma aysan ka jawaabin, taasoo macnaheedu u ahaa inaynan muxuu ahaaye diyaar u ahayn. Dib baan uga soo laabannay muxuu ahaaye kadib muddo kadib haddana waxaan goosannay, maadaama hor istaag lagu sameeyey xaq ka mid a xuquuqda muwaadiniintan Soomaaliyeed ee kursigaas xaqa u leh, inaan mar labaad ku noqonno. Waxaan diyaarinay warqada cabasho ah oo waafaqsan muxuu ahaayey qaanuunka iyo magaranaysaay iyo sharciga waafaqsan, oo insha Allah tacala aad arki doontaan miidiyaha, dhammaanna ay saxiixeen murashaxiinta, ay saxiixeen, halkaasay ku wada cad yihiin. Waxaan ka cabanaynay kursigaani in meeshii loogu talagalo loo astiyey laga soo raray, haddana mar labaad haddana maaragtay hor istaag lagu samaynayo murashaxiinta inay sharaxaan. Waxaan diyaar u ahayn in aan sharaxno. Mar haddii loo hor istaagay haddana cabasho ayaan maaragtay mar labaad ayaan qornay. Nasiib dar, labadii waa la hor istaagay. Kadib waxaan aadnay, maadaama ay shuruudda ku jirto naloo sheegay, ma aanan arkin shuruudda la soo jeediyey, laakiin waxaan tagnay CID daan tagnay. Nasiib dar, iyadana waxay noo sheegeen madaxdii aan qaabilnay in amar kor ka yimid loo diiday muxuu ahaa inaan qaadanno CID da oo caddaynayso murashaxnimada qofka oo shardi ka mid a shuruudda ah. Marka waxaas o dhan marka waxay ku tusinayaan kursigan markii horena de Beledweyne in lagala soo cararay, maantana Xamar la diidan yahay, ma aragtay, laga cabsanayo, laga baqaayo haddii lagu tartamo, cadaaladna uu helo, in kursigaani si cadaalad loogu tartami karo laguna guuleysan karo. Marka ayaan daradaasa runtii maanta dhacday aadaan u cambaaraynaynaa, aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa weli waqti baa la haystaa in maalin Khamiis iyo maalin Jimcaa, welibana maalin Jimco shaqo aysan jirin dalka oo fasaxu yaha la yidhaahdo, maaragtay waa la shaqaynaya. Waxay ku tusinaysaa boobsiis aan loogu talagelin inuu ku jiro. Marka saaxiibaday baa insha Allah tacala iyagana kelimada ku dari doono. Marka waxaan caddaynaynaa aad uga xunnahay, waxaan qaadan doonaa tilaabada sharciga waafaqsan iyo tilaabooyinka ku habboon. Aad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.